Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaaday stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay dib ula soo laabashada maamulka hawada ee Soomaaliya, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Somalilan ayaa waxa ahaa ay ka jawaabtay dib ula soo laabashada maamulka hawada ee Soomaaliya, iyadoona sheegtay in arrinkaasi aysan aqbali doonin. Maamulka Gabileyna waxaa ahaa uu ka hadlay dabkii dhowaan ka kacay suuqa ganacsiga ee degmada Wajaale. Xarunta tala soo jeedinta ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay dood qaran oo looga hadlaya xaaladda waddanka uu haatan marayo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu daafurayay dib ula soo laabashada maamulka hawada ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa goobjoog ka ahaa, warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta xarigga ka jaray xarunta maamulka hawada Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda ay dadaal badan ku bixisay arrintani sidii loogu soo wareejin lahaa gudaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in kadib maamulka hawada Soomaaliya ay dowladdu la soo wareegtay ay xigi doonaan la wareegidda maamulka sohdimaha iyo badda Soomaaliya. Waxa uu guul taariikhi ah ku tilmaamay madaxweynaha furitaanka xarunta maamulka hawada Soomaaliya ee maanta laga furay magaalada Muqdisho.
Haddana maanta kulligeen aan markhaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeenna maanta gacanteena ku jirtaa, annagaana kontroolna. Tani waa bilaaw oo ah inaan xoojinno qarannimadeenna, inaan xoojinno. Waxaa noogu xigi doona insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqaha ah inaan soo ceshanno kontaroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo maxaan ku idhahdaa kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata, inaysan jirin, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo iyadana muddo kooban, muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iyada naftigeeda aan ku howlannahay inaan iyada naftigeeda aan soo celinno kontaroolka iyo ilaalinta xuduudaheenna.
Dhinaca kale, wasiirka duulista iyo saadaasha hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa dhankiisa ka hadlay sida arrintan ay ugu hirgashay.
Inuu fadhiyo ma garanayo, isagana sidoo kale isagana shaqo wanaagsan kasoo qabtay. Wasiir Jamaal oo ka mid ahaa dadkii usoo dagaalamay shaqaalaha hay-adda Nairobi jooga inay helaan xuquuqdooda, kalana shaqeeyey wasiirka inay soo wareejiyaan qalabka maanta halkan noo rakiban, dhammaan aad ayaan marka hore ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada, shaqaalaha iskaama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasiiru dowlaha iyo dhammaan intaasoo idil. Waxaa ugu sii horeeya oo aan rabo runtii inaan halkan ooga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si hagar la-aan ah noola shaqaynayay, si aad iyo aad ah inoo gacan qabtay, mar kastana na garab taagnaa. Runtii isagana aad ayaan rabaa arrintaasi inaan ugu ammaano. Waan jeclaan lahaa maanta inuu halkan nala fadhiyo oo nala qaybsado, madaxweynaha uu garab fadhiisto maanta, aad ayaan u jeclaan lahaa. Shaqaalaha halka gadaasheeda taagan aad arkaysiin waa shaqaalaha iskaama, hay-adda duulista saadaasha hawada. Waa dadka hawada dhowr iyo labaatanka sano ay maqneed waddan kale ka maamuleeya, haddana inoo soo noqday, waana Soomaali, waad aragtiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan waxa ay kaga dhigan tahay guul taariikhi ah oo ay soo hoyeen. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa warkaasi inoo soo diray.
Xafladani xil wareejinta ahayd ee ka dhacday xarunta maamulka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kuliyadaha jaamacadda, macalimiin, arday iyo xubno ka tirsan maamulka Jaamacadda Soomaaliya, iyadoona muhiimadda xafladda ay ahayd in ay xilalka ku kala wareegaan guddoomiyihii hore iyo kan cusub ee midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya oo isla xafladda lagu caleemo saaray. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Mas-uul, oo ka hadlay waxyaabihii uu soo qabtay sanadkii uu xilkaasi hayay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maxay ahayd campus directorada, oo aan dhihi karo campus directorka hadda nala joogo, Ustaad Liibaan Sagal, wuxuu ka mid yahay runtii dadka noogu dhowaa oo runtii aniga doorashadeena kaalin lixaad le ka qaatay. Maalintii xilka loogu wareejinayana joogay, maanta oo xilka aan wareejinayana joogay. Taas waxay macnaheedu tahay inaan amaam annaas inaan uga mahad celiyo Ustaad Liibaan oo runtii ahaa saaxiib si dhow ila shaqeynayay.
Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay, Mudane Xuseen Maxamed Kuulow, ayaa munaasabadda ka hadlay, asigoona uu mahad celiyey guddoomiyihii hore, sidoo kalena sheegay in maanta meesha uu soo gaarsiiyey ay ka qaadi doonaan, meel sarena ay sii geyn doonaan inta uu xilkaasi hayo.
Insha Allahu tacaala waxyaabaha aan doonaya inaan wax ka qabto, dabcanna in badan aan kusoo guuleystay oo ardadii aan la soo shaqeeyo, dabcan aan usoo shaqeeyay. Anigu hadda ma aha markii ugu horreysay aan wax qabto jaamacadda. 3 sano, sanadka afraad ay socdo, 2 sano aan guddoomiye fasal ahaa ama kaabagalaas iyo sanad aan ahaa guddoomiyaha associationka oo federaalka hadda igu horreeyay aan hoos tegi jiray. Dabcan intaasba ardada waxay ugu jeclaadeen aan kula shaqeey jiray oo aan u gelgeli jiray. Dabcan waxay ugu jeclaadeen waa la shaqeynta, macnaha soo dhoweynta, anagoo fasaladooda ugu tagaan iskala weyneyn. Dabcan insha Allahu tacaala waxaan insha Allah ballan qaadayaa oo aan 100% isku dayaya arrinta mas-uul oo sheega oo ah inaan unionka ee waxa ay yihiinba aan la aqoonin, inaan insha Allahu tacaala ardada aan ka gado.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay Cabdulaahi Maxamuud Maxamed Dhagaco oo ah kaaliyaha guddoomiyaha dhanka bulshada ee Jaamacadda Soomaaliya. Xubnahan cusub ee midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee dhowaan lasoo dhisay ayaa waxay shaqayn doonaan sanadkan soo aadan, iyadoona sanad walba lasoo dhiso xubno cusub iyo guddoomiyahooda. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Somalilan ayaa waxa ay jawaab ka bixisay dib ula soo laabashada maamulka hawada ee Soomaaliya, iyadoona sheegay in arrinkaasi aysan aqbali doonin. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Duuliyasane Cabdi Maxamed Rodol, maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadyada ee sidoo kale madaarada Somalilan, ayaa si adag ugu goodiyay inaanay Somalilan marna aqbali doonin in hawadeeda cid gaara lagu wareejiyo. Waxaanu sidaa maareeyuhu ku sheegay xilli qaybo ka mid a horfiidyaanka uu kula hadlay saaka xafiiskiisa.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somalilan iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, ayadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somalilan ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqaynaa quruumaha midoobay, hay-adda ICAO, dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somalilan oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo. Marka diyaaraduhuna meel qura ma mari karayaan oo 100 waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaan la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somalilan bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynayno bilaabayn.
Laakiinse Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Markaa dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada ah. Somaliland hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qacmo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo.
Dhawaaqa ka soo yeedhay maareeyaha ayaa kusoo beegmayay maanta magaalada Muqdisho ay ka qabsoontay munaasabad ballaadhan inay uga soo shaqeeyeen shacbiga ku dhaqan magaaladaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta duulimaadyada u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana ay ku tilmaameen in hawadii Soomaaliya qaybo ka mid ah lagu wareejiyey, islamarkaana qalabkii si rasmiya loogu rakibay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xubnaha labada gole ee dowladda, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay munaasabad soo dhaweyna u sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaale oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo qada sharaf ah, islamarkaana lagu soo dhoweynayay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka socday golaha wasiirada, xildhibaano labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan, siyaasiyiin, waxgarad, xubno ka socday maamul goboleedyada iyo qeybaha bulshada oo dhammaantoodba aada ugu faraxsanaa in xilkaasi loo dhiibo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyagoo sheegay inuu ahaa shakhsi mudan inta xilka loo dhiibo ka horna uu ka shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee horumarka degmada Wadajir. Ugu horeyna munaasabadda waxaa daahfuray oo ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo weliba sidoo kale xildhibaan Carabow.
Maanta mar haddii lagu guuleystay in uu xilkii qabto, inta dhiman waa xilkaas inaan ugu duceyno, inaan kala shaqeyno, inaan garab istaagno. Annaga ka dowlad ahaan, dowladda federaalka waxaa ka go'an sidii bulshada iyo dowladda isugu xirmi lahayd. Hababka isugu xirmi kartana waxay tahay iyadoo laga soo bilaabo heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer federaal.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo guddoomiyihii hore degmada Wadajir. Dowladnimada waa qori isku dhiib. Sida sharaftale hore ugu soo shaqeeyey waxaan leenahay qofkii hore usoo shaqeeyey inaan ilownana maahan, qofka hadda shaqada noo haayana waa inaan garab istaagnaa oo la shaqeynaa oo garabkooda istaagnaa. Odayaasha dhaqanka always waa waxa waaye waxay taagan yihiin booskii matalaadda bulshada, waa inay ayagana aada uga shaqeeyaan soo jeedinteeda, waxay tahay inay aada uga shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Sheekh Cumar Cabdulle Qaanso ayaa tilmaamay in wax badan uu ka qaban karo ammaanka iyo nabadgelyada degmadaasi gudoomiye ku-xigeenka cusub ee iminka loo soo magacaabay.
U hambalyaynayaa walaalkay Cabdiraxmaan oo aan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay soo dhowow, waa degmadaad igu soo dhoweysay, waa degmadaad igala shaqaysay, maanta adoo tiitolo leh guddoomiyihii amniga ah, runtii muxuu ahaa wax badan amniga ka soo shaqeeyey ayaan waxaan rabnaa haddaan iskaashanno inaan noqonno 17-ka degmo degmada ugu horreysa ee.
Dhammaan xubnihii munaasabadda ka hadlay ee dhaqanka ugaasku ugu horreeyey waxay ka hadlayeen wanaagga iyo waxqabadka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda cusub ee degmada Wadajir, waxaana gabagabadii qadasharafta ka hadlay oo ka mahadceliyey qaabka munaasabadda loo soo agaasimay Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaa maanta hadal aan mahad celinhayn ima fura. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka qaranka, wasiirka iyo intii dhammaan dhegaysatay ra'yiga bulshaweynta Wadajir iyo tala soo jeedintooda ee aqbashay ee doontay maanta munaasabadda loo fadho ujeeddaday ku saabsan tahay oo ah helitaanka la helay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa asigana ninkii ka aqbalay dadka afhayeenka u ahaay ama ka tarjumayay ra'yiga bulshaweynta ku nool degmada Wadajir ee u oggolaaday waxay ugu tegeen oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka amniga Wadajir. Waxaan idiin ballan qaadaa anigoo dhegaysanaya taladiina kana amar qaadanaya guddoomiyahayga degmada Cumar Cabdulla Qaanso, shaqo aad ku qanacdiin inaan qaban doono si qalbi furan iyo firfircooni adeegay ku dhehanta.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay dood qaran oo looga hadlaya xaaladda dalka uu marayo. Waa kan waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe oo goobjoog ka ah warbixintaana Muqdisho inooga soo diray.
Doodan qaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad, xildhibaano hore, siyaasiyiin iyo haween, ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdulqaadir Xaaji Xasan, guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid Jaamac Qoorsheel, waxayna ka hadleen ujeedka ururkan loo aasaasay.
Ujeedkeedu wuxuu yahay annaga in waddanka la hagaajiyo, ee haddii dowladda wixii ka hadlaysan loo sheego, mucaaradka wuxuu qaldayan loo sheego, mar walba aan joogno qaranka wanaajintiisa iyo hagaajintiisa. Ujeeddada ee ururka loo aasaasay waa saas, waa urur furan, Soomaali u wada furan.
Marka waxaan leeyahay think tank Somali Think Tank ha guulaysato, garabna nagu siiya. Waxayna filaynaa haddii mustaqbalka Alla yidhaah wax qof leeyahay inaan ahayn oo aada garataan oo aada dareentaan wax Soomaali oo dhan inay leedahay.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in wakhtiga ugu badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka qaataan xildhibaanada baarlamaanka.
Baarlamaankeenni shaqadii ma hayaa? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayaa? Wuxuu ahaa sharci dejiye, sharci dejiye ma yahay baarlamaankeenni? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayo. Baarlamaankeenni wuxuu ku jiraa ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa, ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa. 90% madaxweynaha waktigiisa waxaa qaatay parliamentarianka, 90% waktiga prime ministerka waxaa qaatay parliamentarianka. Ma waxaa loo doortay madaxweynaha in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo doortay shacabka Soomaaliyeed geeska gees inuu u shaqeeyo? Prime ministerka iyo xukuumadda ma waxaa loo magacaabay in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo magacaabay inuu ummadda Soomaaliyeed uu u qorsheeyo service delivery amase adeegii bulshadan ay u baahnayd? Baarlamaankii marka shaqadii loo doortay ma, balse wuxuu ku noqday argagax uu argagixiya madaxweynihii iyo prime ministerkii, wax argagixiya oo cabsi geliya oo ay ka cabsadaan, sababtoo ah mooshin baan keeya, madaxweynihii baa iqaabili waayey, mooshin baan ka keenahayaa. Madaxweynihii baa albaabka iga xirtay, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkii baa xaaskayga u diri waayey isbitaal, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkii baa wiil ii geyn waayey shaqo, mooshin baan ka keenahayaa. Taasay noqotay.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan adeegyo badan samayn karin, taasoo uu ku macneeyey miisaaniyadda oo ku yar dowladda.
Saa ogsoontihiin, waxa waaye 30 sanaan kusoo jirna dhibaato, ceel 30 sano hoos u qodmaayo aan rabnaa hadda wadaanta inaan ka soo saarno. Marka cayaar ma aha, yacni 30 sano wax hoos u jiray inaa hal mar inta wadaanta gelisa soo bixisaa waxay qaadanaysaa waqti badan iyo juhdi badan iyo wada tashi saanoo kale inaan wada tashanaa. Adduunka kaleeto xukuumadaha jiro keligeed tala ma gaarto, ee tala waxaa la gaaro bulshada rayidka ama civil society. Ayagaa wax soo karkariyaan, ayagaa ra'yi soo jeediyaan, ayagaa toosiyaan dowladda haddii khaldan tahay. Waxaan rajaynayaana civil society dhab ah oo ka bilaabatay maanta inay noqotaa. Runtii annaga waxaan dhahnaa bulshada rayidka ah Soomaaliya, bulshada rayida dhab ah oo ka jirto la yaqaana ma jirto. Waxa waaye bulshada rayida intay isku yimaadaan 8 March 8 Women's Affairs laga khudbeeyo, 1st July lasugu soo baxo. Laakiin civil society intay isku timaado, sidii iimaanka Xasan uu sheegay hadda, profesorka uu sheegay, wax raashina ala inta soo karkariso dowladda ula timaado, tiraada saana habboone, saan waxa loo saxo, annagana waa u baahanaa, waana qaadanaynaa runtii. Maxaa yeele tabar aan hadda wax ku samayna ma bahaynaba. Waxaan idiin sheegaa marka meesha qaladka weyn ka jira idiin sheegaa. Meesha qaladka weyn ka jira horta waxaa waaye security. Waddankii nabad la'aan waaye. Dadkii nimankii aan dhahay, dumarku ma jiraan, nimankii nabaddiidka ahaa dhulka intiisa badan rabsho ka dhex wadaan. Taa maxay keentay? Xukuumaddii service ma bixin karto badan, waxaysan u bixin karin dakhli ma hayso. Maxaa yeelay meelahaas kama qaadi karto, canshuur kama qaadi karto. Bal u fiirsada budgetka 2018.
Waa 270 milyan oo dollar. Waa 270 milyan oo dollar. Waxa waaye isbitaal oo kuwa ugu hooseeya ah oo magaalada Amsterdam ama ku yaalla ama Washington ku yaalla budgetkiisa waa. Ma aha first class, ma aha. Isbitaallada waaweyn waa billions of dollars waa, laakiin 270 milyan madax la yiri waddan ku maamula, waa garanaysiin dhibaatadeeda waxay tahay, oo lagaa rabo cadaalad inaad samaysid, oo booliiska aad samaysid, oo jidadka aad samaysid, oo la rabo dadkii shaqo la geeyo. Arag dhibaatada kaloo weyn la haysato waxa waaye waddankeena 70% ayaa lagu tilmaamaa inay dhalinyaro yihiin. Dhallinyaradiina shaqo ma haysato. Dhalinyaro aan shaqo haysan xaggee ku mashquulayaan? Ama waa tahriib, ama waxay gelayaan dadkaas nabadiidka ah, ama waxay gelayaan waxyaalo kaloo anti social ah. 270 milyan wax laguma samayn karo. Marka annaga marka hadda waxaan wadnaa idin sheega. Marka waxaan ka laga shaqaynaya xukuumadda uu prime ministerka u yahay Xasan Kheyre sidii deyntana loo ka cafin lahaa. 6 bilyan oo dollarna laku leeyahay, maadaama aanan qaadi karin canshuur, suuqyada adduunkana lacag kama soo amahan karno, maxaa yeele deynana laku leeyahay. Shaqo fiicana la soo qabtay. Hadda imtixaanka waa ku baasnay. IMF iyo World Bank waxayna geliyeen imtixaanayna dhex geliyeen oo aan soo wadnay 9 bilood. Imtixaanka waa ku baasnay. Waxay u dhowdahay maraan dheereen in la bilaabo debateka naloo ka cafin lahaa. Markaa kabacdi lacag kalaa meel kale ka doonan kartaa oo deyn baa soo qaadan kartaa, dhallinyaradina shaqa la gelin karaaya. Markaas dhinaca kaleeta haddaan u noqono, haddaaye saaxiibkay Tarzan wuxuu ka shanqariyey corruptionkii iyo dowlad wanaagnimo xumadii. Iyo tan ugu horreysa horta waxa waaye nidaam doorasho inaan horta sameynaa, doorasho xaq ah oo aan ahayn 50 qof baa meel la keenay iyo odayaa la keenay, laakiin election la galo inaan sameynaa. Taana prime ministerka wuxuu sameeyey guddi la yidhaahdo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Aniga qayb baan ka ahay oo ku jiraa guddigaas. Waxayna bilaabatay modelkii oo election lagu geli lahaa yaa hadda la bilaabay. Intii la sugi lahaa ilaa 2019, haddaa la bilaabay in laga shaqeeyo si loo gaaro shaqa aan gaarsiino degmooyinka aan gaarsiino.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka beeraha ee Somaliland waxa uu kormeer ku sameeyey mashaariic kala duwan oo wasaaraddaasi ay ka wado deegaanada duleedka kaga beegan magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi Faysal Maxamed Aadan oo Hargeysa ku sugan ayaa inoo haya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa saaka barbilow gudaha Hargeysa hiirtooda ka bilaabay socdaal loogu magacdaray oo kuurgelidii sidoo kale kormeer oo inta badan uu ku galaan bixinayay deegaana dhanka Koonfur Galbeed ka dhaca magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jira in aan ka yarin 40 kilomitir. Deegaanadaasi oo xilligan ay ka soconayaan mashaariic kala duwan oo loogu talagalay in lagu horumariyo islamarkaana lagu tayeeyo beeralayda Somaliland oo gacanta ku haysa wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxaa wasiirka ku weerinayay socdaalkiisa saraakiil ka tirsan wasaaradda beeraha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda hay'adda SDF oo inta badan maalgelinaysa mashaariicdani. Wasiirka ayaa barbilow socdaalkiisa lugtii koowaad ka bilaabay buurta Laalays oo ku yaalaan godad loogu talagalay in lagu kaydiyo biyaha roobka iyo sidoo kale mashaariic isugu jira balyo iyo riigbiyood loogu talagalay in beeraleyda iyo sidoo kale dadka kale xoola dhaqatada ahi ay kaga maarmaan xilliyada abaaraha biyaha goobaha durugsan ay ka raadsanayaan. Waxaana intaa kadib wasiirku u sii gudbeen deegaanada Aburiin oo ay ku yaalaan mashaariic kala duwan oo ay qayb ka yihiin hirgelinta dhismaha boardingka iyo sidoo kale hirgelinta dhismaha laabka loogu talagalay in lagu eego tayada ciidda beeraleydu isticmaalayso iyo cuntooyinka dhacay ee saameyn ku keeni kara carada deegaanada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Ibraahim Cumar oo agaasimaha mashaariicda ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale injineer Cabdirashiid oo ka socday mas'uuliyiinta hay'adda SDF oo dhankooda si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii mashaariicdan ay soo mareen.
260 muddo wiig ka hor ah ama 7 cisho ka hor ah waanu tijaabinay. 48 saacadood buu joogto u socday. Halkii saac wuxuu soo saarayaa 8.5 ilaa 9 mitir cube ilaa 50.
Axmed Muumin Seed, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha, isagoona dhanka kale si qoto dheer uga sheekeeyey ahmiyadda gaaraaneed ee socdaalkiisa ku duugan, kuna xusay in 120-ka cishay ugu horreeya xukuumadda Madaxweyne Biixi loogu talagalay in la dardargeliyo mashaariic ay qayb ka yihiin kuwa hadda uu soo kormeeray.
Waxyaabaha ka socda oo dhan waana meel waxbarashadeedu ay tahay ay salka ku hayso sidii loo abuuri lahaa ama loo wanaajin lahaa ciidda iyo biyaha. Waana meel runtii markaan iyaga soo wada aragnay dhulka Wax badan runtii way jiraan iskooladan iyo muxuu ahaa dugsiyada, meelo badan oo waxaa jira dee shirkadihii dhisaya ay qabyooyin badan jiraan. Mashruucan waa mashruuca ku jira waxqabadka xukuumadda maanta oo garweynta Axmed muxuu ahaay Muuse Biixi Cabdi. Waa mashruuc aan ku darsanay 120 cisho inaynu ku dhammaystirno. Waxaana ka muuqda dhismahaasi dee qabyooyin badan baa runtii ka muuqda. Qabyooyinkaa runtii waxaan ku rajo weynaa in ciddii ka mas'uulka ahayd si deg deg inaynu hawshaa u qabanno si ay noogu soo gasho ballanqaadkeennii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bolisiga ama istaraatiijiyada maanta ay Somaliland qaadato isagu uu nagu hogaaminayo golihiisii wasiirada haddaan nahay, dalkan wuxuu u baahan yahay waa waxqabad. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waynu haysanaa dhulkii, waxaynu haysanaa beerihii, waxaynu haysanaa biyo inagu furan waynu haysanaa. Madaxweynuhu wuu ballan qaaday, laakiin cidda uu la xisaabtamaya ee uu sugaya waa tiimkeena wasaaradda beeraha ka mas'uul, waa wasiirka iyo tiimkeena kale ee la socda.
Hirgelinta mashaariicdan uu soo kormeeray wasiirka beeruhu ayaa qayb lixaad ka qaadan doona mashaariic tira badan oo lagu horumarinaya dhanka beeraha, islamarkaana ka mid ahaa ballanqaadyadii xukuumadda xisbiga talada ah ee Kulmiye ka dhalatay kahor intii aanay ku guulaysan doorashada, oo inta badan madaxweyne Biixi uu ballanqaad ku sameeyey inuu horumarin doono dalagyada beeraha iyo sidoo kale kobcintooda. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu beeniyey inuu xilkaasi iska casilay. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Danjire Baasha Cawil, safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha Imaaraadka, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid a warbaahintu ay daabacayeen saacadii laga soo gudbay, islamarkaana tibaaxayay inuu iska casilay xilkii safiirnimo ee Somaliland u qaabilsanaa Imaaraadka.
Ambasadore, waxaa soo baxay warar sheegaya inaad iska casishay xilkii safiirnimo ee Imaaraadka eed u qaabilsan Somaliland. Arrintan maxaa ka jira?
Arrintaas waa been baan leeyahay. Meelay ka soo baxdayoo aniga ama ha noqoto ama xafiiskayga ha noqoto ee warkaasi ka soo baxay ma jirin. Warkaasi waa war beena. Xilki aan iska casila ma jirin. Xilkii dowladda aan u hayay iyo qarankan u hayay sidii baan u hayaa. Safiirkii Somaliland baan ahay, ilaa inta madaxweyne iga bedelayna sidii baan u haynayaa. Marka waxaan filayaa warkaasi warkii uun ayaamahanba socday beenta ahaa ee ayaamahanba saxaafadda aynu ku erkaynay, ama Xuutiyiin ha noqdo ama kii lalahaa military base baa lagu joojiyo inuu kalena daba socdo. Warkaas saasaan ku jawaabaya.
Waxa uu beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in la laalay heshiiskii saldhigga militari ee Somaliland iyo Imaaraadka dhex maray iyo in Xuutiyiintu u soo hanjabeen Somaliland.
Daar Xuutiyiinta dadka ishaa u macalina waan filaya wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ay sheegayeen. Dadku waxaan filaya inaan ahayn dad la fulgarayn karayo, ay arkayaan warka beenta iyo warka runta ah. Marka taa dadkaan u deenayaa. Ma jiro xiriirka madaxweynuhu waa madaxweynahan aan la soo shaqeynay, waa madaxweynihii awoodda aan muddada la soo shaqeynaynay. Wax mushkiladoo jirtaa ma jirto. Waa madaxweynihii xisbiga Kulmiye muddada dheer ku soo tabcayay aan la soo shaqeynaynay, sidii baanu la shaqeynaynaa. Wax dhibaato oo jiraana ma jiro.
Safiirka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey warar ka dhashay kulanqadaha gudaha Hargeysa ay ku qaateen xubno uu ka mid ahaa islamarkaana ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Waxay la tahay arrinkaana wixii laga oran lahaa Cabdilaaha dhameeyey. Arrinkaasi rag wada qadaynayo tii wada qadaynayo bay ahayd. Wixii la yidhina meesha laga yidhina waxaan munaasib ahayn bay ahayd iyo dadkii wadwadayna. Marka arrinkaana ku noqosho kale ma jiraan. Waxaan filaya inta waxay la tahay arrinka iminka fasiraadaynu gelayna iyo arrin personal ma jiraan. Dowladdii hore ee Kulmiye waxay ahayd dowlad 7 sano soo shaqaynaysay. Waxtarkeedii iyo horumarkeedii wixii ay qabatana waa waxa lagu doortay dowladdan cusub. Dadka kala saaraya leh dowladdii horaa xumayda tana cusub sheegaya waa dadkii waxa weeyaan aan filayo aanu kaga guulaysanay doorashada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay platformkii waxqabadkii 7da sane ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waday. Kiibuu ku helay, kii baynu ku shaqaynaa, kii baanu iminka madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi ku shaqaynaya. Wixii hadlaya iyo wixii hadlaya dahaska.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay dabkii dhowaan ka kacay degmada Wajaale. Wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa Gabiley inooga soo warramay.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maamulka degmada Tog Wajaale ayaa maanta ka hadlay suuq ganacsiyeedkii uu dabku ka kacay magaaladaasi Wajaale, kaasi oo isla markaasina uu ka dhashay khasaare hantiyeed oo aad u tiro badan. Mas'uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guuleeyay dabkii inuu baktiyo. Hadda waxaanu ka soo baxnay shir guddidii hawshaa qiimeynaysay khasaarihii meeshaa ka dhacay intuu gaadhsiisnaa ee maaliyadeed.
Oo soo jaangooyey wixii meeshaa ku khasaaroobay, oo runtii lacag ilaa 2 milyan gaadhaysa ayaa ay noqotay khasaarihii meeshaa kuwa maaragtay ku waxyeeloobay. Waxaan keliya aan maanta jecelahay halkan inaan baaq uga diro marka koowaad dadweynaha reer Wajaale, sidii ay uga qayb qaateen gurmadkii baktiinta inay iminkana uga qayb qaataan, dadka wixii kalena ay ku soo dhiiradaan insha Allah biidnillaahi baari. Xukuumadduna wixii awooddeeda waxba kama maaragtay kama hagranayso. Aniga oo ka wakiila madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddu wixii awooddeeda ah waxba kama hagran doonto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waanu ka hawlgeli doonaa insha Allahu sidii bal waxaan ugu soo ururin lahayn dadkii waxa ka gaadhayna. Waxaanu sheegaynaa Ilaahay wuxuu ina tusay Somaliland magaalooyinkeeda gebigooda oo naf iyo maalba baaba'ay. Maantana naf iyo maalba halkaynu marayno iyo fooqaqaan dhisnay, kuwa aan berigii wixii la dumiyey waxaan ahayn oo ka dhaadheer ayaa dhisnay maanta, innagoo go' kale sida inaynu halkaa ka baxno. Waa hantida waa la heli karaa. Qofku inuu iimaan leeyaho, qadarka Ilaahay wuxuu rido inuu yaqiinsado oggolaadaa loo baahan yahay. Samir iyo iimaan la yeesho oo ay diinteenna aan aqoonsanaa loo baahan yahay. Annaguna wixii awooddayada ah waxba kala hadhi mayno.
Sidoo kale dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa iyaguna maanta dhinacooga qaaday olole ay ku nadiifinayaan khashinka ka dhashay suuq ganacsiyeedkii uu dabku ka kacay ee magaaladaasi.
Taanba maanta waxaanu bilownay haddaanu nahay maamulkii Wajaale in dabkii ka kacay suuqa iminka aynu joogno, oonad maanta is odhanayn suuq buu ahaa, ayaanu go'aansannay inaannu ka gurno hantidii ku gubatay iyo qashinkii inaannu gurno oonu daabulanay ilaa saaka 6dii. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay hantidaa maal ee dadkii lahaa ay muxuu ahaayey waayeen wuu ka hadlay. Waxa weeyaan fariintaanu u diranaa waxa weeye haddaanu maamulkii Wajaale nahay shirkadaha laydhka oo mas'uuliyadda koowaad mar kastoo dabdhaco iyaga muxuu ahaye la saaro. Waxaad arkaysaa xadhig meel marayo oo bilaa safety ah. Shirkadaha laydhka annagu fariintaanu u diranaa waxa weeye wayna xadhkahooga ilaaliyaan weeye.
Maanta waxaan ku jirnaa inaan nadiifinno oo gebagabayno qashinkii iyo wixii isku gubtay ee xaaladdii meeshan oo baa la hayaa, waana la qiimeeyey liiska dadka hantiilayaasha meesha wax kaaga baaba'een. Guddida ganacsatada degmada iyo maamulka ayaa isla qiimeeyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Togwajaale.
Qiimaha la iibiya ariga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa haatan laga dareemaya hoos u dhac, iyadoona ay xaalado abaara ka jiraan deegaanadaasi. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Faarax.
Waxaa hoos u dhac xoogan ku yimid qiimaha la kala siisto ariga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, waana qiimihii ugu hooseeyey abid ee lagu kala iibsado ariga. Maraan booqday suuqa labaad ee xerada Dhagaxley ayaa waxaan ka waraystay qaar ka mid ah dadka suuqa ku sugnaa, waxaana ay ii sharaxeen isbeddelka ku yimid suuqa ariga.
Waxaan ku noolahay suuqan oo aragtida oo xoolaha lagu ganacsado, siba ariga laga ganacsado ayaan ku noolahay. Suuqan markii hore, waqtiyadii hore oo waqtigan ka horreeyey, suuqan aad buu u fiicnaa oo dhaqaalihiisa iyo xoolaha iibkoodu kor buu igu sarreeyey. Haddana waa aragtaan inuu hoos u dhac ku imaaday oo dadkii xoolihii iyo wixii dhan hoos u dhac ay ku imaadeen, taasoo aan u sababiyey inay tahay doorashadii waddanka ka dhacday iyo isjiidjiidkii iyo abaaro dheer oo waddanka soo maray oo dhulka maaragtay soonahan dhulka maaragtay Wajir South la dhaho xoolaha ay ka imaadaan badanaa abaaro badanaa ku imaanay. Saas daraaddeed waa aragtaa xoolihii mar 7000, 8000 ay ahaan jireen, maanta 2500, 3000 neef waxaa arkaysaa 1500 oo shilin lagu gadanayo. Marka waa aragtaan.
Bashiir Cabdi baa lay dhahaa, dadka suuqlada suuqa ku jiraanahay. Midda u horreysa waxaa weeye dadka wuxuu ku nool yahay magaalada, baadiyuhu ku nool yahay. Baadiyihii hadday abaar qabsatay oo intaasoo sano ay abaar qabsatay, magaalada maxay ku noolaanaysaa? Magaaladiina ma noolaanayso, baadiyihina ma noolaanayso. Dadka laba dhexba ee ka baxayaan. Dhibka ugu weyn suuqa ka jira waxaa weeye, alxamdulilaahi, suuqi oo awal hore fiicnaa oo hadda hoos u dhacday oo keentay xoolaha nuglaadeen abaarta ku dhacday iyo beeci dawladdii oon alxamdulilah deganeen oo beeci kor ka dhacay, oo beeci kor ka dhacay.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeq baa lay dhahaa. Waxaan ka mid ahay dadka suuqleyda.
Xoolihii qiimahooda aad buu liitay u hooseeyaa ilaa intii ka dambaysay doorashadii Kenya. Ma garan karo lacagta meel aaday. Marka arigii xoolihii lacagtooda hoos ba u dhacday. Allah mustacaan, suuqii oo qorrax nagu dishay. Waxaan dowladda ku fiicnaa in hool noo dhisto, ayagana dhib baa haysta. Annaga qudhannada suuqlada.
Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxle, ayaa waxay cabasho ba'an ka muujinayaan hoos u dhac ku yimid qiimaha xoolaha, taas oo ay sababtay abaaro ba'an oo dalka ku dhuftay iyo doorashadii oo la sheegay inay dalka si weyn ula degtay. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ismaamulka magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxa uu haatan dadaal ugu jiraa sidii wadooyinka kala duwan ee caasimadda looga dhammayn lahaa caruurta darbijiifka iyo sidoo kale kuwa dawarsada. Wariyaha iyaga Deeqa Sandhuub ayaa warbixintaasi faahfaahinaysa.
Waxaa loo qorsheeyay caruurtan lacag dhan 1.5 milyan oo ah lacagta shilinka dalka Kenya, iyadoo la horgeeyay ismaamulka caasimadda dalka qorshaha sanadlaha ee horumarinta dalka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha hoose lagana soo doorta xaafadda Ruwai, John Kamangu, ayaa horkeenay wakiilada ismaamulka magaalada Nairobi sidii wax looga bedeli lahaa darbijiifyada oo tiradoodu sii badanayso. Warbixintan ayaa kusoo aaday iyadoo soo buux dhaafinayaan ubadka aan lahayn hoyga ee u hoyda wadooyinka caasimadda dalka Kenya. Hay-adda u qaabilsan daryeelka ubadka wadanka Kenya ayaa sanadkii 2016-kii soo bandhigtay in caasimadda keliya ay ku nool yihiin tiro kor u dhaafaysa 60,000 oo aan lahayn guryo oo u hoyda wadooyinka iyo derbiyada xaafadaha. Deeqa Sandhubad waa Somali Cable TV, Nairobi.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO na waxay ka hadashay xaaladda xanuuno ee ka jira dalka Kenya, iyadoona sheegtay inay tahay caqabadaha dhanka caafimaadka ee haatan ka jira waddanka Kenya inuu yahay xanuunka hargabka. Wariyahayaga Isra Maxamed Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaysa.
Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayay ku sheegtay in dalka Kenya caqabadaha ka haysta dhanka caafimaadka, hargabkuna uu yahay midka ugu saameynta ba'an oo ay dadku dhayalsadaan. Hay-adda caafimaadka ayaa intaa raacisay in sanadka uu saameeyay xanuunka durayga 65,000 oo qof oo ku nool caalamka. Machadka caafimaadka ee saldhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa daraasad uu sameeyay bishii sagaalaad ee sanadka 2017-ka ku ogaaday in duraygu yahay shanta xanuun ee ugu saameynta badan caalamka. Isir Maxamed Cali, Somali Cable TV, Nairobi.
Warkii caalamka oo adaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaar idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilliga waanaga intaa. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaa dib u kulmi doono warka mid ka xiga, aniga dhammaan asxaabtii warka igala qayb qaadata waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.